Adiga kugu jirta inaa xakameysatid. Ninkan inuu ku jecleen waa ujeedaaba. Ninka naa kaa raaca ma ku jeclo, waa xaqiiq. Haddoo raacane adi ma dhimani, waa nooshaa mugdo, waana noolaane. Cadowgaagana guulahaagaa lagula dagaalamaa. Seriously, cadow markaa leedahay oo saaxiibka cadow kugu noqdaba, guushaadaa lagula dagaalamaa. Already wixii kaa khaldan oo dhanaa inta la saxdo aa banaankana la maraa. Inuu nool yahay, inuu dhintane, hal ha kuu noqoto. Mida kale, waxaan social media kusoo daldalay iskaba dhaaf. Nin dambe xataa sawir hala gelin. Dardaaran waa walaa abaayo, dardaarana iga tahay. Nin dambe sawir hala gelin, ha raadsanin, ha fiirinin, shaqaha ku yeelanin. Midka adiga Ilaah calafkaaga dhigo gurigaaga kugu soo raadsanayo. Asalaamu calaykum axbaaba fila, aad baan idiin salaama. Waa miskiintiina Sihaama, weli cod ku xiran yahay, jecelna inaysan inka maqnaan. Bal eeg sidaan idin jeclahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaaladeeda, like-ta, commentiga, sidaad iigu soo biirteen. Wax aan iloobi karo ma aha. Marka aad baan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay gacmaha furan iyo wanaagga igu soo dhaweysiin. Waxaan jeclaan lahay markastina wax idiin soo tabiyo, Allah biidnilah. Waxaan kaaga mahad celinayaa muuqaalka inaa ii like gareysid, inaa ii commentiyeysid, inaa ii share gareysid. Intaba inta dadkii ii sameeyay aaday umahadsan yihiin. Walaal, rajada keliya ee leeyahay, hadafka keliya ee leeyahay, waxaa igu caawin kara fartaadaasoo dhag ku sii subscribe-ka, insha Allah biidnillaah. Anigana aan ku guuleysan karaa wax badan iyo dhiirigelin iyo khayrkay intuu taagan yahay maanta inaa istaagaan jeclaa lahaa. Soomaaliya ayaa leega reebin ummadda ila midka. Koleyba qof kastoo Soomaaliya kii milyan gaaray, kii boqolaal gaaraba, adinkaa gaarsiiyey. Anigana garabkiina u baahanahay, because waxaan ahay hooyo jecel ilmaheeda inay maalin ka farxiso, hooyadeed ka farxiso, Soomaali ka farxiso. Marka igu caawi intaas, insha Allah biidnillaah. Waxaa idiin wadaa muuqaal cajiib ah oo Queen Xafsa. Wiigii hore kasoo hadlay Queen Xafsa. Queen Xafsoy, TikTok markaa saas u gasho, laba muuqaal haddaa lagaaga hadlaynin, muuqaalaa lagaaga hadlaa. YouTube markaa saas u gasho, shan youtuber haddaysa kusoo dhigin, toddoba youtuber ha kusoo dhigta. Aan kuu sheega baayoy, wallaahi haddaa lambarkaaga hayo si hoosaa kuula soo hadli lahay, laakiin reer Nairobi inta wacay oo ku raadiye oo ku raadiyan kusoo waayay. Xabsooy, muuqaalkan inuu kusoo gaara Ilaahay ka rajeynaa. Abaayo, waxaa la dhaho sharafta expensive waaye. Ama awow koris noqo, ama ayay koris noqo, ama jini koris noqo, ama hooyo koris noqo. Waxaa la dhahaa sharafta waa waxaan inaba caadi ahayn. Waa ay fahanta soo maaha? Inaad kolba nin keento, maalinba nin, maalinba nin, maalinba nin oo kaa taga haddana waa ceeb, waa ceeb, because annaga waxaan leenahay diin iyo anshax iyo akhlaaq, islaamna waanahay. Ma fahanti? Nimanka ha u dhowaanin. Kii hore waa shushumaysa, ha isku shuminin, ha isku taataabanin. Walaalow, faraha iga qaad dheh, ha ii soo dhowaanin dheh, ammaanka ammaanku dhalisii dheh. Sawir hala soo gelin, video hala soo gelin, ha iskula soo duubin. Maalintuu xalaal kuu noqdo inta kasoo kor haddaa rabto, qalad miya? Laakiin social media ku jirtaa, qof caanaa tahay, weliba gabar yar oo wax qabsatay oo karti leh oo shaqaysata oo maasha Allah tahay, hambalyaa ku leeyahay dhinacaas. Laakiin waxaan ka xumahay oo ceeb ah, wax laga xishooda ah, yacnii Waxaan ahay hooyo markaas saas kuula hadlayo. Waxaan ahay dumarnimo, dumarnimada ay damqinayso, dumarnimo. Walaahi xumaantaada ma jecli, because waaba ku jeclaaba, dar Ilaahan kuu jeclahay. Marka maadaama aan waayay meelan kaala soo xiriir, waxaan ku qasbanaaday inaan kaamirada soo hor fadhiisto, muuqaalkan adiga khaas kuugu soo duubo. Queen Xafsaay, adduunyada waa harka labadiisa gelin, abaayooy. Wax walibana way dhacaan adduunyadan, waxaan dhicin ma laha. Inaad tiraahdo Soomaaliya run ma idiin sheega, aniga halka guuro soo maray Rashka Boy, ninkayga hore Rashka Boy waaye. Xataa taasaa ceebe. Jabka waaba ku jirtaa maho inaad no face isticmaasho iyo in silent aa isticmaasho, wax ka dhexeeya ani ma arkeynin, laakiin adi wax ka duwanaa samaysano. Walaahi wax laga fiican yahay aa samaysay. Marka Queen Xafsa baaxisho, dad badanaa cadow kugaa, dad badanaa madaxa kaa galaayo dad. Queen Xafsooy, adduunyada wax kasta way dhacaan dee. Maadaama adduunyada wax kasta dhacan, waxaa lagaa rabaa ninka hadduu kugu xumaaday oo noqdo qof kugu xumaaday oo noqdo qof adiga aa ku fahmayn oo aa isfahmi weyseen oo wadanaag socoto oo noqday, social media intaada soo gelin oo ninkaas la arkin ee ahayd daroosho, waxay ahayd inaad tiraahdo inaan ku bartaa rabaa, waqti isii aan kugu barto, noloshaada inaa iska ogaadaa rabaa. Waxaa rabaa qofka aa ahay. Ani nololaa kasoo baxay, wiilaa kala harnay, wiil kalaa saaxiib la noqday. Already ma rabi intaan kadib in point liiga qabto. Waa ila fahamta maho? Ma dhicin maho? Waxaasoo dhan aada sheegoyo wax dhacay maaha, wax suuro galana maaha maho baayo. Waxaa lagaa rabaa marka nafsada adiga kugu jirta inaa xakameysatid. Ninkan inuu ku jecleen waa ujeedaaba. Ninka naag kaa raaca ma ku jeclo, waa xaqiiq. Haddoo raacane adi ma dhimani, waa nooshaa mugdo, waana noolaane. Cadowgaagana guulahaagaa lagula dagaalamaa. Seriously, cadow markaa leedahay oo saaxiibka cadow kugu noqdaba, guushaadaa lagula dagaalamaa. Already wixii kaa khaldan oo dhanaa inta la saxdo aa banaankana la maraa. Inuu nool yahay, inuu dhintane hal ha kuu noqoto. Mida kale, waxaan social media kusoo daldalay iskaba dhaaf. Nin dambe xataa sawir hala gelin. Dardaaran waa walaa abaayo, dardaarana iga tahay. Nin dambe sawir hala gelin, ha raadsanin, ha fiirinin, shaqaha ku yeelanin. Midka adiga Ilaah calafkaaga dhigo gurigaaga kugu soo raadsanayo. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclahay, axbaabteeda qurquruxda badan, walaaleygaan jeclahay, qalbiga furan. Love you guys, insha Allah dhammaantiin.